الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ihdina baa xala noo soo dhammaatay. Halkan waxaa ka bilaabanaya tafsiiru asiraat almustaqiim. Asiraat almustaqiim ayaa halkan ka bilaabanaysa. Sheekhuna watuu xala soo ballan qaaday inuu imaanayo tafsiirka iyo macnaha asiraat almustaqiim inuu imaanayo. Wuxuuna yidhi: ihdina asiraat almustaqiim. Asiraat almustaqiim, jidkaa toosan. Almuraadu bihi, ujeeddadii danta laga leeyahay, siraat dunya wa siraat alaakhira wey. Siraat dunya, jid iyo ariiq iyo wado adduunka, wa siraat alaakhirati, iyo wado iyo jid aakhira. Labadaasaa jira. Ama siraat alaakhira, jidka aakhira soo maaha, faqad dakartu, waan iniin sheegay, lakum idinka, macnaahu, macnihiis waa idiin soo sharxay. Xala la soo caddeeyey oo la yidhi waa ariiqun wa siraatun axadu min asayfi wa adaqu min ashacri duunahu dulma. Waa tii la yidhi xala laga soo hadlay, laga soo hadlay, warkiisa waa soo dhamaaday. Ayib, ama siraat dunya, jidka adduunya soo maaha, maxaa laga wadaa siraat lmustaqiim? Jidka adduunya maxaa laga wadaa? Faqad ikhtalafat, way ismaan dhaaftay, aqwaal lmufasiriina, culummada mufasiriinta, min asalafi, oo dadkii horaa, culummadii hore, min asaxaaba wataabiciin wagayrihim, way isku maandhaafeen fii macnaahu, ee macna siraat fi dunya waxa laga wado waa la isku maandhaafa. Faqaala bacduhum, qaybo ka mida culummada salafka waxay dhaheen: asiraat almustaqiim, jidka toosan, huwa alqur'aanu, qur'aanka ayaa laga wadaa. Qur-aanka in la qabsado, lagu camal falo, lagu dhego, Ilaahay lagu caabudo, xalaashiisa la xalaalsado, xaaraantiisa la xaaraansado, jidka qur-aanka in la qabsado, hada huwa siraat lmustaqiim. Halkaas waxaa la yidhaahdaa culumaa maray. Wa qaala aakharuuna, culimo kale waxay yidhaahdeen: asiraat almustaqiim, jidka toosan, huwa alislaamu, waa diinta islaam, diinta islaamka oo la rumeeyo oo la raaco oo lagu dhaqmo, laga diin dhigto, laga camal dhigto, Ilaahay lagu caabudo, kaasaa laga wadaa. Wa qaala aakharuuna, culamo kale waxay yidhaahdeen: asiraat almustaqiim, jidka toosan, huwa sunna, sunnada Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, axaadiidta Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, dhaxalkii Nebiga calayh salatu ummadda uga tegey, axaadiistaas saxiixa weeyay dhaheen siraat almustaqiimka lagu sheegayo. Wa qaala aakharuuna, kuwo kale waxay dhaheen: asiraat almustaqiim, jidka toosan, huwa itibaacu nabiyi sala allahu alay sl, nebiga Ilahay la raaco, Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam oo la raaco, waajibaadka lagu raaco, sunanka lagu raaco, muxaramaadka laga leexda lagu raaco, makruuhaadka laga leexda lagu raaco, taasaa laga wadaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeshuu cagta dhigay in la dhigo, wuxuu ka leexday in laga leexdo, wuxuu sameeyey in la sameeyo, taasaa laga wadaa bay dhaheen culamada qaarkood. Qaala alculamaa, marka afar baad ujeedaa, afar ayay culimmadii hore salafkii iyo kayrkoodba ugu kala baxeen wey. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen, culamada mufasiriinta inta badan laga hadlaya iyo fuqaha intaba, kabnu Jariir Abari, Ibnu Jariir Abari Abu Jacfar, Jaamic lbayaan can taawiili aaya alqur'aan dee iskale. Waana sheekhu hadda wuxuu ugu bilaabahayaa, alwasiir Saalex ibn Cabdilcasiis ibn Maxamed wuxuu ugu bilaabahayaa dee imaam almufasiriin baa la yidhahdaa. Mufasiriinta markii laga hadlaayo dadka muslimiinta iyo cinda ahlisunna waljamaaca, waxaa weeye Ibnu Jariir waa nin aan laga tegi karin oon la gudbi karin, lannu tafsiir musnad ah oo aqwaal saxaaba wataabiciin oo atbaacu taabiciin ay ku jiraan ayuu waxaa la yidhaahdaa iyo halkaa dhigay, khuraafaad iyo qusacbalaad iyo bidac iyo balaayo midnana aan lahayn. Ayib, laakiin markaad u fiirsato dadka mutaakhiriinta iyo mutakalimiinta, markaad u fiirsato min alashaacira wagayrihim, arki maysa tafaasiirtooda iyo wadaadadooda markay hadlahayaan qaala Ibnu Jariir ku dhihi maayaan, qaala Samakhshari, jaarullahi Samakhshari bay ku dhahayaan, qaala Alsaawi, qaala saaxib Aljalaalayn, wa qaala kada kada, wa qaala Baqaw, holay ku daldalahayaan, wa qaala Alkhaazin, holaasay ku daldalahayaan. Taa marka mushkiladu waxay kaga imaanaysaa mar kastood ka fogaato tafsiirkii salafka, waxaa weeye akhtaadaada iyo gafkaaga iyo wuu badanahayaa, fahamka kitaabka Ilahi aad ka qaadanaysana madmadow badan baa galahayo, lianno ta'wiilaad iyo israa'iiliyaad iyo istimbaadaad iyo tafsiir ishaari ah iyo howlo badan baa ooda soo jubsanahayo. Laakiin tafsiir salaf markaad marto oo iska dhib yartahay, nuur calaa nuur wey, iimaan wey, qalbigaagu markiiba gelahaya, wax aad fahmi karto oo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo damiirkaaga iyo ay qaabilayso oo dhib yar oon qalabsanayn baa markiiba salafku u dhiibaan wayaan. Qaala alculamaa kabn Jariir Tabari ibn Kathiir, Ismaaciil ibn Kathiir waxay dhaheen wa Shaykh lislaam Sheekh Islam ibn Taymiya, Axmed ibn Cabdilxalim ibn Cabdisalaam, Taqiyuddin Abilcabaas. Ayib, Sheekh Islam ibn Taymiya waxaa la isku hayaa ma nin Carabiyaha mise waa nin Turkiya? Ma nin Turki u dhashay oo asal ahaan Turkiga ka soo jeeda mise waa nin Carabaa la isku hayaa? Laakiin labadaa waxay noqotaba huwa Shaykhulislaam. Waxba moogtahay qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo midab iyo waxba laa yanfac. Sheekh Islaam, Sheekh Islaam yakfi hada.
Ama Turki ha ahaado, Erdogan ha ahaado, Carab ha ahaado, hawl taala Sheekh Islam Ibn Taymiya wey. Ayib, wa jamaacatun iyo koox kale waxay yidhahdeen, culamo kale waxay yidhaahdeen, dee Sheekh Islam Ibn Taymiya u fiirso, waxaa laga yaaba hadda inaad tiraahdo Ibn Jariir Tabari waa mufasir, waa garanay, kitaabkaas wuxuu leeyahay Jaamic Albayaan can Taawiil Aaya Alqur'aan buu leeyahay. Ibnu Kasiirna waa garanay, Tafsiir Alqur'aan Alcadiim buu leeyahay. Laakiin Sheekh Islam Taymiya xagee ka soo gala? Laysa mufasir, alaysa kadalik? Qof taalibulcilmiga oo ama kitaabka si fiican u fiirinaya in isweydiiyaa laga yaabaa. Sheekh Islam Taymiya de markii laga hadlay mufasiriinta mufasir lagu daraayo oo kitaab tafsiira lama aho. Ayib, inkastoo tafsiirkiisa hadda waa la jamciyey, tafsiirkiisa hadda la jamciyey, taqdiim yar ba waxaa kule baan malaynayaa wadaad Soomaaliya, waa sideed majallo, sideed majallo. Tafsiirka Sheekh Islam Taymiya hadda la jamciyey oo la arooriyey waa sideed majallo. Sideed majallo markaad u fiiriso aayaadka uu fasiray ayuusan Qur-aanka o dhan ku dhammaanin, laakiin sideedkaa majallo midda ugu yaraa 500 oo safxe, 600, 700 oo safxe ay tahay. Tafsiirka Ibnu Kasiir waa ka wenya markaas, akbar Ibnu Kasiir. Tafsir Ibnu Kasiir markuu afar majallo yahay, isagu sideed buu noqonaya. Taa macnaheed waxaa weye marka sideeddaa majallo waxaa weye waa mufasil, mufasil. Ayib, midda kale kitaab kasta iyo mas'ale kasta uga hadlay markuu marahayo yufasir, yufasir wa yunaaqish. Ma aha nin muqallid oo tafsiirka Ibnu Jariir Tabari baa yidhi, ma aha Ibnu Jariir Tabari baa, huwa Ibnu Jariir Tabari nafsuhu, Ibnu Jariir Tabari waa sheekh wey, huwa turjumaan alqur'aan wey. Marka Sheekh Islam Taymiya waa nin noocasaasa marka loogu darahaya, waa nin muxaqiqa, waa nin mujtahida, waa nin mufasira, waa nin faqiiha, waa nin usuuliya, waa nin mutakalim ah, macnaha ay baab, waa nin akhbaari oo taariikhi ah, macnaha mawsuuca cilmiya weeye Sheekh Islam Taymiya. Wuxuu yidhi ninkaad la soco hadda ma guursan, caruur ma dhaqin, islaamo ma dhaqin, gabdha lama qoslin, ma aroosin, waxa ma samaynin. Wax uu sameeyey inaa alla kuma jiro, wax reera iyo caruur iyo dhaqan iyo adduunye midna ma jiro. Sheekh adduunye sidaas uga tegay. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ugu bedelay? Qadama sidqin wa lisaana sidqin buu ugu bedelay. Qof kasta Sheekh Islaam Ibn Taymiya, Sheekh Islaam Ibn Taymiya uu leeyahay. Ayib, marka waxa harhayaa waa diinta iyo shareecada iyo tawxiidka iyo khayrka loo khidmeeyo. Ama caruur iyo maal iyo mayaad aragta hadda Sheekh Islaam Taymiya raggii xiray oo boqorrada ahaa oo adduun ku amar taaglayna isagoo xabsi ku jira dhintay, wax sheegay miyaad arag? Waxa dhahaya Ilaah u naxariisa miyaad arag? Qof kastoo muslim Sheekh Islam Allah u naxariistu leeyahay, Sheekh Islam Taymiya la leeyahay. Laakiin kuwii xiray iyo kuwii markaa adduunka haystay wax sheegahay iyo waxa Ilaah u naxariisa miyaad haysa? Meye. Nimankii bilyan dheerka adduunka kala rogay waagaas oo dekadaha haysto, ayroboorada haystay oo wax walba kala rogay ma haysaa? Ma jiraan. Sheekh ha sheegi maxaa haray? Maa kaana lilahi caza wajalla yabqa. Haddaad Ilaahay daraaddi u shaqayso oo diinta u shaqayso oo khayrka u shaqayso, tawxiidka u shaqayso, waxaa weeye oy daacad iyo lilaahi kaa tahay, waxaa weeye waad haraysaa. Bal culimmadii isaga dacweeyey oo qudaadaha, qaadun maalikiyin wa qaadun shaaficiyin wa qaadun xambaliyun wa qaadun xanafiyin, afar qaadi baa ka jiray Dimashq. Kurtigood way dacweynayeen, way dhibayeen. Ma haysaa maanta hal mid makaarta wax sheegaya? Laa tajid waaxid. Sheekh weynahum mee qudaadii asaga xirahayo dacweynayo aniga lagu tuura aw. Marka qofku waxaa la rabaa inuu wax badan u fiiriyaa. Sheekh Islam Taymi wuxuu yidhi wa jamaacatun, koox kale culamaa waxay yidheen kullu hadihi alaqwaal, kullu hadihi alaqwaal, aqwaashan ayada oo hadda la soo sheegay, Qur'aan lagu fasiray oo Islaam lagu fasiray oo sunno lagu fasiray, itibaacu Nebi lagu fasiray, mu'addaaha waxay kuu gudanayso, mu'addaaha waxay gudanaysay, waxay keenayso, waaxidun, hal mid weeyane. Macnaha tafsiirka maxaa loo yaqaanaa? Tafsiiru tanawuc baa loo yaqaanaa, laysa bitafsiiri tadaad. Tafsiirku marna waa tanawuc, marna waa tadaad. Wey tafsiirku tadaad hadduu kaa noqdo oo lagu yidhahdo waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraan, dee waa tafsiir iska soo horjeeda wey, ishardinaayo. Laakiin haddii tafsiirku tanawuc uu yahay oo saana waa la yidhi, saana waa la yidhi, saana waa la yidhi, ku wada soconayso ood qaadanaysaa aqwaasha marka kurtigeeda xaq iyo sawaab wey. Ayib, maxaa dhacay? Sheekha ku fasiray wuxuu ku yidhi lianna man iltazama, qofkii laazima oo qabsada oo ku dhega bilqur'aani, Qur'aanka qofkii ku dhega, iltazama, wuxuu laazimay oo qabsaday wey oo cuskaday bilislaam, islaamkiina waa qabsaday wey. Islaamka lagu sheegaya huwa alqur'aan wey sheekhu. Islaamka lagu sheegaya waa inaad Qur'aanka aad ku dhegto oo diin ka dhigato wey. Marka lianna man iltazama bilqur'aani iltazama bilislaam, islaamkana waa laazimay, wuu ku dhegay wey. Waltazama bisunati, sunnadiina waa ku dhegay oo waa qabsaday wey. Lianna assunna walkitaab waa qariinaani wa taw'amataani laa yaftariqaani xataa yaridaa cala nabiy calayhi salatu wasalaam fi lxawd, ma kala harayaan. Haddaad tidhahda Qur'aani baan ahay, Qur'aankan ka diin dhiganahayaa, sida Soomaalida hadda meelaan ka nacnacale, haddaad tidhaahdo sunnadana waa xadiis, waa sheeko carbeed haddaad tidhaahdo, waxaa weeye anta waxaa tahay jamaacatu min jamaacaati jahannama ayaa tahay. Waxaa weye Nebi Maxamed alayh salam sunnadiisa iyo Qur'aanka ninkii kala geeya, waxaa weye waa nin kala geeyey tawxiidkii iyo iimaankii islaamkii kala geeye wey, lagana yeeli maayo.
Marka waltazama bisunna wey, sunnada saxiixana waa ku dhegay wey. Watabaca nabiya sal Allah, nabiga ilahina waa raacay. Watabaca nabiya sala Allah, nabiga ilahina waa raacay. Qofku Qur-aanka hadduu ku dhego, islaamkii waa ku dhegay, sunnadii nabiga alay waa ku dhegay, nabiga alayh salatu salaamna waa raacay. Sababtoo waxaa weeye, Caaisha markii la weydiiyey Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam oo li akhlaaqdiisa, khuluqiisa iyo dabeecadiisa, dhaqankiisa ka hor, waxay tahay kaana khuluquhu lqur'aan, khuluqiisa iyo dabeecadiisa iyo dhaqankiisu kaana alqur'aan yamshi cala alardi buu ahaa nabigu alayh salatu wasalaam. Marka qofkii Qur-aanka ku dhega, sunnadii Nebi Maxamed iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa oo dhan buu ku dhegay, islaamkii oo dhan buu ku dhegay, khayr iyo wanaag buu ku dhegay. Falcabdu, addoonku, yas'alu, wuxuu weydiisanaya, rabbahu, rabbiguu weydiisanaya, an yahdiyahu, inuu ku hanuuniyo, asiraat almustaqiim, jidka toosan inuu ku hanuuniyo, fi dunya, adduunyada inuu ku hanuuniyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaya. Yacni liyahdiyahu, Alle inuu ku hanuuniyo ayuu weydiisanaya, ila alislaam, islaamka ilahi inuu kugu hanuuniyo, wayahdiyahu, Alle inuu ku hanuuniyo addoon cabdigii, ila alqur'aani, Qur-aanka inuu kugu hanuuniyo. De islaamka marka lagu leeyahay Ilahay ugu hanuuni, waxaa weeye macnaheedu islaamka axkaamtiisii kala duwanayd, xalaal lahayd, xaaraam lahayd. Ilaa axkaamtu mideeda xaaraamta laga leexanayo waa xukun sharciya, waa xukun Ilahay soo dejiyey, inaad ku camal fasho ood ka tagta lagaa rabo, aad aaminto, caqiidayso, qalbiga geliso. Midda awaamirta aad caqiidayso, qalbiga geliso, aad la timaado. Marka islaamka Ilahay inuu kugu hanuuniyo oo ku tuso, wayahdiyahu, Ilahay inuu ku hanuuniyo ila alqur'aani, Qur-aanka inuu Ilaahay kuu furo, Qur'aanka Ilahay subxana inuu ku fahansiiyo camalkiisa, caqiidadiisa, ka diindhigashadiisa, jacaylkiisa, qiraa'adiisa, akhriskiisa, tafsiirkiisa, macaanidiisa wey. Wayahdiyahu, inuu Ilaahay ku hanuuniyo qofka ayuu cabdigu weydiisanaya Alle inuu ku hanuuniyo ila itibaaci nabiyi sal Nabi Maxamed alay slam inuu raaco. Howlahaasu Ilaahay weydiisanaya. Wahuna wahaa huna, halkan markii la joogo, su'aalun macruufun baa jira cinda ahli tafsiir, su'aal iska macruufa oo talabatulcilmigu yaqaanaa oo cinda tafsiir iska macruufa ayaa jira markii halkan la joogo. Oo halkan maxay tahay? Markii asiraat almustaqiim la fasirahayo, su'aal baa jirta soo degdegta oo la isweydiiyo. Wahaa huna, halkan markii la joogo asiraat almustaqiim la fasirahayo, su'aalun baa ahaatay, su'aalun baa jira macruufun la yaqaano cinda ahli tafsiir. Wa huwa waxaa weeye ana alcabda, addoonka, almusalli, tukanahaya, qad hudiya, waa lagu hanuuniyo, waa lagu hagay oo waa la tusay, ila alislaam, islaamku waa lagu hagay, islaamku ku dhex jira. Wahudiya, waxaa lagu hanuuniyey, ila alqur'aani, qur-aankiina waa lagu hagay, waa la tusay wey. Fakayfa, sideebaa, yas'al, uu weydiisanayaa, hada su'aala, su-aashan see buu weydiisanaya? Fakayfa yas'alu hada su'aala, su-aashan see buu weydiisanayaa? Ihdina siraat almustaqiim see ku weydiinaya? Islaamku waa ku dhex jira, waaba tukanahayaaba, Qur'aanka waa akrinahaya, see su-aashan weydiisanaya? Yacni hadda wuxuu fasiraya ihdina siraat almustaqiim, yacni wuxuu leeyahay ihdina siraat almustaqiim markuu leeyahay, wuxuu ka wadaa, waxaa laga wadaa, yacni wuxuu ka wadaa arshidnaa, Ilaahu nagu hanuuni, wadullanaa, Ilaahu na tus, cala alislaam, islaamka Ilaahu nagu hag oo na tus ayuu ka wadaa. Arshidnaa, Ilaahu nagu hanuuni, wadallanaa, Ilaahu na tus, cala alqur'aani, Qur-aanka Ilaahu nagu hanuuni oo na tus macaanidiisa iyo tafsiirkiisa Ilaahu iyo ujeeddada Qur-aanka iyo asraarta uu leeyahay Ilaahu na tus wey. Arshidna, Ilaahu nagu hanuuni, wadullanaa, Ilaahu na tus, cala sunnati, sunnada Ilaahu na tus wey. Axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadu waxay ka hadlayso Ilaahayow na tus oo nagu hanuuni oo nagu hag, saasuu leeyahay. Arshidna, Ilaahu nagu hanuuni, wadullanaa, Ilaahu na tus, cala itibaaci nabiyi sal Nabi Maxamed inaan raacno oo siduu u cibaadaystay Alle aan ku caabudno oo Nebi Maxamed aan raacno, rumayno, camalan wa qawlan, qalban wa qaaliban, inaan Nebi Maxamed raacno, Ilahu na tusaas qofku dhahaya. Ihdina siraat almustaqiim macnaheedu waa taaw. Diinta Ilahay inuu ku tuso, islaamka Alla ku tuso, Qur'aanka Alla inuu ku tuso, sunnadii inuu Alla ku tuso, nebiga itibaaciisa iyo raaciddiisa Ilahay inuu ku tuso. Leannoo la soco, nebiga itibaaciisa iyo raaciddiisu inaad Qur'aankii taqaano, sunnadii taqaano, islaamka aad garanayso iyo inaad nebiga raacdo waa kala labe. La soco, weliga hawshaa ku qaldami sheekhu, macnaha hawlaha waa kala duwan yihiin. Qofka asagoo caalima oo Qur'aanka garanahaya oo sunnada garanahaya oo diinta garanahaya, haddana laa yatabic nabiy alayh sala, nebiga raaci maayo. Marka waa inaad Ilaahay weydiisatay inaad nebiga raacdo oo qalban wa qaaliban, qawlan wa ficlan aad raacdo oo maxabo ku raacdo. Waxaa weye waa hawl gooniya wey oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad barido kaaga baahan wey, nooga baahan wey. Ayib, taas marka waa ihdina siraat almustaqiimtii macnaheeda sheekhu ku fasiray wey. Intaasaa laga wadaa Alloo la weydiisto islaamka inuu kugu hago, ku tuso, Qur'aanka, sunnada nebiga alay slam raaco wey. Intaa waa laga soo gudbay. Wajawaabu hada su'aal, jawaabta laga jawaaba hada su'aal, su-aashaa la isweydiiyey oo is yiri qofku kayfa yas'alu hada su'aal ihdina siraat almustaqiim odhanaya, Qur'aankiina waa lagu hagay, diintiina islaamkiina waa lagu hagay. Jawaabteedu waxaa weeye, qaala alculamaa, culamada islaamku waxay yidhaahdeen, meeshan dee waa taa xalana soo sheegay, meesha culumay u xiran tahay, meeshan meel caama ma aha. Waxaa laga hadlaayay waa in horta aad ogaato Meeshaan baabkan yaa iskale wey? Baabkan culamaa iskale. Culummadu laakiin maxay yihiin? Ta'ti mushkila wey, leanna culummadu way shaatiya bateen wey. Mid maxaa la yidhaahdaa caamada ka tirsan baa culamo iska dhigahayo. Culamaa markii laga hadlaya waxaa weeye, markii lasoo gaabay, waxba waktiga yaanan luminin, waxaa laga hadlaya caalimku waxaa weeye man kaana cilmuhu cilmu naafic. Alcaalim man kaana cindahu cilmu naafic, cilmi naafica oo anfacaya cidday agtiisa tahay wey, wa cindahu camalun saalix yacmal bihada alcilm annaafic agtiisa yaalla oo yaqaano buu ku camal falahayaa camalan saalixan, camal saalix. Camal saalixna muxuu ahaa? Camal saalix waxaa markii iimaan lagaa helo, ikhlaasna lagaa helo, nebigana aad raacday. Hadda la soco hadda, hada huwa alcamal saalix. Ilaahay waad rumaysa, iimaan waa lagaa helay, islaamka waad gashay, waxaad wax u samaynaysaa, u cibaadaysanaysaa, arrimaha u samaynaysaa ikhlaas Ilaahay daraaddii. Bimacnaa waa midii su-aasha ay dhihi jireen culamaa ulcaqaa'id ay oran jireen: liman, liman oo liman maxaa laga wadaa? Liman tacmal, yaad shaqaynaysaa, yaad shaqadan u qabanaysaa, dacwadan iyo diintan iyo waxaan sheegay, kutubtan aad qoraysa iyo hawshaan istaagaysa, in alxamdulillah kutubtaad akhrinayso, yaad u wadaa? Haddaad tiraa jamaacadan u wadaa iyo hawshaan u wadaa iyo ururkaan u wadaa iyo haddaad mushaarkan ku qaadanaya, imtixaankaad ku dhacday. Lilaahi caza wajal, Ilahay daraaddi inaad u wado, ugu ajar gurubsanaysa, ku xisaabsanaysa. Ayib, maxay tahay midda kale? Maxay tahay ikhlaas? Mar haddii laga Ilaahay daraadda u shaqaynaysa, itibaaci rasuul calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka inaad u fasirta nebigu suu u fasiray, saxaaba say u fasireen, Ibnu Cabaas suu u fasiray, Ibnu Jariir suu u fasiray, culammada islaamka oo diintooda lagu kalsoon yahay say Qur-aanka u fasireen. Laakiin Qur-aanka haddaad qalloociso, madhab aad ugu khidmayso, urur aad ugu khidmayso, jamaaca ugu khidmayso, dowlad aad ugu khidmayso, ururo aad ugu khidmayso. Hadda Qur-aanka maxaa tafsiirka Qur-aanka iyo shareecada hadda adduunka jirta waxaa loogu khidmaynaya oo culummada dowladu ugu khidmaynayaan, ugu shaqaynayan diintii dowlado. Laa yacmaluun lilah caza wajalla. Sheekho, waxay rabaan sida dowladdu rabta inay diinta ku fasiraan. Nidaamka uu hoos joogo oo wasiirka awqaafta ka yahay siduu raba diinta inuu ka dhiga rabaa, walciyaadu billah. Washeekh waa mushkilo. Marka alcaalim walculamaa waxaa weeye man kaana cindahu cilmu naafic walcamalu saalix. Waxay dhaheen culummadu, waxay yidhahen ina hada su'aal, su'aasha ayada, ina hada kan السؤال waa ka bedelaysaa, ina hada lianna tansib ism wa tarfacu alkhabar. Ina hada kan السؤال oo su'aasha su'aalu weeye oo lialabi lagu dalbahayo, lialabi thabaati in lagu sugnaado, cala siraati jidka in lagu sugnaado. Wadaadda saasay ku jawaabeen. Macnaha xala waataan soo hormariyey, laba jawaabood baa ku jirta. Labadaas jawaabood mid walbana waxaa weeye waa nisfu jawaab. Haddaad imtixaan gasho oo su'aal lagu weydiiyo oo su'aashii nisfi aad kaga jawaabto, hadda 50 baa lagu siin. Imtixaanka waad baastay, nisfi aad jawaabtay, laakiin nisfi baa kaa maqan. Nin baa 100% jawaabaya, nin baa jayid qaadanaya, nin baa jiddan qaadanaya, nin baa mumtaaz qaadanaya maca sharaf, nin baa qaadanaya maqbuul qaadanaya. Marka haddaad ku jawaabto su'aashan hadda qaybta koobaad, hadda maqbuul baad qaadanaysa. Wadaad kuu dadaal, macallin kuu dadaalana jayid buu ku siinaya, laakiin jiddan ku gaarsiin maayo. Maxaa marka kaa maqan? Nisfu ljawaab baa kaa maqan. Nisfi haddaad ku qanacda, hadihi mushkila. Ayib, marka midda ugu badan oo laga jawaabo waa nisfiga oo dalabadu ay yaqaanaan, laakiin sheekhu wasiirku caawa waxaad arki doontaa nisfi kale uu kugu dari doonaa. Calayka bihi, waa inaad ku dhegto wey. Marka xal waataan soo hormariyey, waa in siraat almustaqiim iyo su'aashu macnaheedu waxaa weeye wixii aad haysatana in Ilaahay kugu sugo inaad weydiisato ousan kaa lumin oodan ka bayrin, waxa kaa maqana Ilaahay kuu xasiliyo oo ku tuso oo kuu furo baabkeeda. Marka wuxuu yidhi ina haada midkaan asaga as-su'aala ee su'aasha su'aalu weeye lialabi la dalbahayo oo qofku ihdina siraat almustaqiim markuu leey wuxuu dalbaya, codsanaya athabaata inuu ku sugnaado cala asiraati, waddada inuu ku sugnaado. Waddadaasna hadda maxay tahay? Alislaamu, alqur'aanu, assunnatu waitibaacu nabiy calayh salaatu wasalaam. Waad fahantay hadda siraadka laguu sheegay, waa inaad fahantay sheekhu. Siraadka laguu sheegaya intaasaa ku wada jirto: Islaamka Ilaahay inuu kugu sugo, aad fahanto, uu kuu furo, Qur'aanka Ilaahay inuu kuu furo ood raacdo, nebiga alay slam inaad raacdo, cagta meeshuu dhigay aad dhigto, sunnadii nebiga inaad ku camal fasho, aad raacdo, qof sunniya aad noqoto. Lannu sunni haddaadan noqonin waxaa weye mubtadic baad noqonaysaa, ahlulbidac, khuraafaad iyo qusacbalaad iyo shirki iyo kuturikuteen iyo riyo iyo abaysiti baad ka dawareegaysaa. Ha khatar wey marka inaad sunni noqoto, wax la heli kara maa. Sidaa daraaddeed Imaamu Shaafici wuxuu ohan jiray: aliimaanu qowlun wa camalun wa sunnatun. U fiirso, wa sunnatun. Sunnadu maxay tahay? Iimaankan iyo islaamkan sidii Nebi Maxamed Ilaahay u caabuday, saxaaba sida Ilahay u caabuday, waa inaad ku sugnaato oo ku toosnaataa la rabaa. Ayib, marka waa lialabi thabaati cala siraat wey. Maxaa dhacay? Liana almusalliya, qofka tukanaya, qad xaqaqa, wuu xaqiijiyey, alislaam, islaamku wuu xaqiijiyey, wuu ku jira. Fa huwa asagu yas'al, wuxuu weydiisanaya, an yahbuta, inuu ku sugnaado, calayhi, cala alislaam inuu ku sugnaado alla weydiisanaya. Qofka musalliga suuradda akrinahaya islaamku wuu xaqiijiyey, wuu ku jiraa wey.
Ayib, marka wuxuu Alla weydiisanaya, fahuwa yas'alu, Alla wuxuu weydiisanaya an yahbuta calayhi cala lislaam, in ku sugnaado. Wa hada macruufun, taana waa macruuf. Wahaada oo muxuu yahay? Arrintii aad samaynaysay inaad ku sugnaato in lagaa dalbahayo oo lagaa rabo, macruufun, waa hawl la garanayo, dalabatulcilmiga culummadu ay garanahayaan, fil awaamiri, awaamirta sharciga, xataa midda maadiga, sharci keliya maaha. Hawl haddii adiga laguu diro oo war shaqadaa qabo, macnaheedu waxaa weeye laba shay baa lagaa rabaa. Shaqadii inaad u dhaqaaqdo ood ahaysiisood qabato. Haddaad injineer tooligo dhismahan qabo, dhismihii inaad ku qabato oo hawsha ku dhaqaaqdo waa lagaa rabaa. Ko laba, maxaa lagaa wadaa? Inaad istimraarto oo shaqadii laguu diray aadan dhexda uga tegin. Shaqadan qabaa lagu yiri, shaqadan qabo markuu leeyahay, shaqadii inaad intaad ku dhaqdo xoogaa qabqab ka sida aad isaga tagto saacada markaad, maya, shaqadii inaad ku sugnaato ood hagaajiso oo naashnaashto oo dhammaystirto ayaa lagaa rabaa. Labadaa shay baa lagaa rabaa. Awaamirtu marka maxay wadataa? Amarkii laguu diray inaad fuliso oo fartoonto oo shay laguu diray aad ahaysiso waa lagaa rabaa. Ko labo, inaad ku sugnaato oodan midig iyo bidix iyo midna uga leexan, hawlo kalena aadan ku mashquulin. Dukaankan haddii lagu yidhaha adiga ka shaqee oo fur lagu yidhi, macnaheedu maaha maanta fur oo mushaar ku qaado. Subax walba inaad usoo kala hadaa lagaa rabaa. Aalasayd inaad usoo kala furtaa, saas mushaar ku qaadanaysaa. Macallin haddaad tahay oo lagu yidhi madarasadaanaad macallin ka tahay oo mushaar baa lagu siinaya, macnaheedu maaha maanta keliya lagaa rabaa inaad wax dhigto. Maxaa lagaa rabaa? Subax walba inaad usoo kala timaado oo jeesta qaato wax dhigtaa lagaa rabaa. Marka amarkii lagu siiyey waxaa weye waxaa la rabaa inaad fuliso, haddana istibraar, taasaa laga wada. Marka waa hawl macruuf oo la yaqaan. Wahada macruufun bugiya. Marka in amarkii laguu diray aad fuliso haddana aad joogtayso, macruufun waa mid la garanayo fil awaamiri, awaamirtii amarka la siiyo. Ayib, ina macnaa man umira, ina macnaa, macnaha ujeedadii maqsuudku waxaa weye, man umira, ciddii la amray, bishayin, shay la amray, wax un la faray, wuxuu raba ha ahaado, wax adduun waxa aqal midku raba ha ahaadee, qad taxaqaqa, waa sugmay weeye, bihi shaygii waa sugmay weeye, alabu in layska dalbahayo, athubuuti, in lagu sugnaado, calayhi shay in lagu sugnaado. Ina macnaa waxaa weeye man umira, qofkii la amray, bishayin, shay haddii lagu faro oo lagu amro samee lagu yidhahdo, qad taxaqaqa bihi bishay, shaygii waa sugmay oo waa xaqiiqoobay weeye, alabu thubuuti calayhi, inaad ku sugnaato joogtayso. Bimacnaa mas'alo si fiican si loo sii fahmo, haddii Ilaahay nagu waajibiyey salaada inaan tukanno shanta waqti, amarkaa asaga ah salaaddii inaan la nimaadno oon joogtayno xataa ya'tiyaka alyaqiin, inaan joogtayno ma nalka ramsan, nalkama rabo. Ka waran haddaan hal sana inta tukado salaaddii ka tago? Amarkii ma fartoomay mise ma fartoomin ya jamaaca? Ma fartoomin mise ma fartoomin? Maana fartoomin. Limaada? Lanna maxaa laga rabay? Salaada inaan la imaado, aan joogteeyo xataa ya'tiyaka alyaqiin, godka lagaa dhigayo tukan weydo waxa nafta ay qabato. Marka awaamirta sidaasaa lagu yaqaanaa, inaad shaygii lala timaado, aadna joogtayso, istimraarto. Ramadaan baan hadda soo dhaafnay, amar buu ahaa. Ramadaanka waad soomtay. Ramadaanka kale markuu yimaado haddaad tirahda ka hor anigu waa soomaya, midkaan maxaa la yima yaalla, haddaad tirahda lagaa yeelaya? Maya. Amarka inaad la timaado haddana joogtaysaa la rabaa, weligii waa ku dul saaran yahay. Haddaan wax kaa leexiya oo lagu yiraa intaan bas ku egi aan la helin. Taasaa marka laga wadaa. Marka hawsha waa hawl macruufa ku yahay. Qaala Allahu tacaala, adilu markaa rabaa inuu sheekh u keeno. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiy, nebiga Ilaahayow, ittaqi illaaha, Alla ka cabsawo. Maxaa laga wadaa marka? Nebigu huwa ra'iisu lmuttaqiin, huwa ra'iisu lmuttaqiin wa ra'iisu alambiya wa rasul ra'iisu alawliyaa. Ra'iisu lmuttaqiin waa inaad taa qalbigaaga yaqiin. Hadduu qalbigaaga shaki yar hadduu galo, muslim ma ahi. Ra'iisu lmuttaqiin wa ra'iisu alawliyaa wa sayid alawliyaa wa sayid walad aadam wey nabigu alayh salatu wasalam. Horta taa waa ina qalbigaaga yaqiin waa inay fadhido, go'an tahay. Maxaa laga wadaa marka labaad? Tafsiirkeed muxuu yahay? Sheekhu wuxuu ku yidhi ay waxaa laga wadaa uhbut, ku sugnow, calaa taqwa Allahi jala wacala ku sugnow. Oo maxaa dhacay nebiga? Maxaa saa loo leeyahay? Taqwada ku sugnow maxaa loo leeyahay? Waxaa jira mashaakil iyo togag iyo hiran iyo mawjado nebiga ku imaanaya. Nebigu dacwo wadaa, waxaa ku imaanaya gaalo raba jidka inay ka leexiyaan, waxaa ku imaanaya munaafiqiin baa ku imaanaya, waxaa ku raba jidka inay ka leexiyaan, waxaa ku imaanaya murtadiin, waxaa ku imaanaya mutanabi'iin, waxaa ku imaanaya shaydaan, waxaa ku imaanaya intaas oo tog iyo intaa oo waadi ayaa imaanaysa. Mid walba wuxuu rabaa tol iyo qaraabiyo ehel baan nahay, tolkaa iyo qaraabada dhexda looga jiraa, maxaad rabtaa? Boqor baan kaa dhigaynaa, melig baan kaa dhigaynaa, na weydii waxaad rabto, hawshan jooji. Nebiga marka maxaa la leeyahay? Ku sugnow meeshaada, walaa yastakhifanaka aladiina laa yuuqinuun, yaysan ku duufsanin oo ku leexsanin. Taa waa tafsiirka koobaad, inuu ku sugnaado. Aaniyan oo iyana muhiima waxaa weeye, nebiga saan loo leeyahay Weysha gowrac, dibigu ha ku quustee. Oo maxay tahay? Annaga waxaa nala leeyahay ku sugnaada taqwada wey. Annagay tafsiir noo tahay, annagaa naloo jeedaa. Nebiga sida loo leeyahay, annabigii baa lagu halqabsaday, annagana waa naloo jeedaa. Waryaad raacdeen oo rumayseen oo jeceshiin Nebi Maxamed, taqwada ku sugnaada wey. Nebigiinu suu taqwada u laasimay oo u joogteeyey oo Ilaahay ugula kulmay laguna soo saari doono, waxaa weeye saa idinkuna u laazima wey. Marka annagana waa naloo jeedaa. Wa qaala subxaana, Alla wuxuu yidhi ya ayuha, taa nebigii baa laga hadlay. Mid kale, wa qaala subxaana, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alliya rasuul iyo wax walboo rumeeye liya rumeeyow, aaminuu bilaahi, Alla rumeeyo. Marka maxay tahay wey aaminu? Yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yidhi, iimaan baa naloo qiray, tashriif waa naloo yeeray, iimaan baa naloo ku yeeray, waa nala ku magacaabay, waa nala ku sifeeyey. Haddana waxaa nala yidhi aaminuu, amar baa nala siiyey. Muxuu yahay wey? Yacni waxaa laga wadaa uhbutuu, ku sugnaada, cala aliimaani, iimaanka layna amray. Su'aal haddaan dib idiin weydiiyo, Alla in la rumeeyo ma amar baa mise waa sunna, yaa jamaaca? Amar baa se waajib ma aha, yaa jamaaca? Nabigu alayhi slam ya ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Soo amar maa? Quluu soo amar maa? Laa ilaaha tuflixu. Marka waa amar inaad Alla rumayno, waa amar wey. Amarkii asaga ahaa waa la nimid, haddana amar labaad baa na sugaayo oo muxuu yahay? Muxuu amarka labaad? Inaan ku sugnaano, midiga bidix inaanan uga leexan, inaanan sarmaseegtaynin, inaanan baybayrin wey. Tii baa laga hadlaya. Marka maxaa le yani waxaa laga wadaa usbutuu, ku sugnaada. Oo maxaa jira saana loo leeyahay? Tii aan hadda sheegay baa ku haysaa. Naf iyo shaydaan iyo hawo iyo jin iyo insi iyo gaalo iyo munaafiqiin iyo murtadiin, balaayo oo dhan ayaa waxay rabaan iimaanka inay kaa leexiyaan islaamka. Maxaa lagu leeyahay marka? War joogtee, waxaan kugu soo fakanaya dheg jalaq ha u siinin wey, is ilaali aw baa lagu leeyahay. Ayib, haakadaa sidaas qaala wuxuu yidhi weeye kaiirun, in badan oo min ahlilcilmi, ahlilcilmiga in badan oo ka mida waxay ku fasireen markii laga hadlahayo ihdina siraata almustaqiim, maxaa Alle la weydiisanayaa? In laga wado sabaat iimaankii iyo islaamkii iyo taqwadii lagu sugnaado. Saasay ku jawaabeen. Haakadaa sidaasay, haakadaa bay culimmada wadaadada Soomaalida yidhahdaan. Macnaha laqbooyinka xoogaa u baahan in la baraarujiyay ka mid tahay. Wadaadada Soomaalida markay meesha laqbaynayeen hakadaa bay kaafka la shido, walaysa bisaxiix, hada khata. Maxaa la rabaa? Haakada. Hakada ma ah, shidid ma jirto. Maxaa la rabaa? Haakada, sidaas, haakada sidaasay qaala yahay kaiirun, in badan oo min ahlilcilmi, dadka culammada mufasiriinta iyo keyrkoodba saasay yidhaahdeen weeye. Oo maxay yidhahdeen? Ihdina siraat almustaqiim waxaa laga wadaa iimaankii iyo islaamkii iyo qur'aankii iyo sunnadii iyo itibaaci nebiga ku dul sugnow, istimraar iyo hubuut iyo iltisaam baa laga rabaa. Saasay ku jawaabeen. Wuxuu ku yidhi sheekhu waa fi haada, in saa lagu jawaabo, wa fi hada aljawaab, jawaabta ayadaa nadarun, fiira ku jirto. Oo fiira maxay ugu jirtaa? Ma inay khata tahayba? Maya, khata ma, waa sax wey, laakiin maxay tahay? Waa nisfu jawaab, waa nisfu jawaab. Horaan kugu soo sheegay jawaabtii 100% rabay in laga jawaabo, waxaa laga jawaabay 50 baa laga jawaabay. Jawaabtii haddaad 50 aad ka bixisay, maxaa kaa maqan? 50 kalaa kaa maqan. Huna marka ta'ti mushkila. Qofka taalibulcilmiga oo wax baranahaya ma banaana mana fiicna inuu ku qanaco 50 50-ka. Weliga haddaad 50 la noqoto, 50 kale kaa maqan yahay. Hadda 50 la muxuu anfacaya, sheekhu? 50 la waxma anfacayo. Waxaa la rabaa 100 100 in la gaaro, sheekhu. Hadihi mushkila wey. Weligaa intaas aad iska wadato oo tafsiirkaas Jalaaleyinka aad iska fiirsato, intaa aad iska wadato, 100 tafsiir haddii la taabaco oo intaasoo tafsiir oo salaf ay leeyihiin musnad baa la taabacay haddii la yidhaahdo, aadan dheg jalaq u siin. Maxaad iska wadataa? Halkaasaad Jalaaleynka saawiga ku wadataa, kilkisha ku wadataa, kuwa kalena hawl kuu taalla ma aha. Khata way, sheekhu, hada khata way. Maxaa la rabaa? Cilmiga waxaad haysato waa saldhig, waa aas aas. Inaad waxaa la rabaa kordhiso ood badiso. Qaabkee ku badinaysaa? Culummo aad la kulanto oo hor fadhiisato, kutub iyo ta'aaliif aad akhrido. Labadan baad ku kulmin karta. Adiga lagu waxyoon maayo moog inaad culummo hor fadhiisato, wax ka faa'iidaysato, cilmiga waa ku kordhahayaa. Wuxuu kaloo ku kordhahayaa culummadii dhintay ta'aaliif ama nool ta'aaliifta iyo kutubta ay ka tageen waqtiga ku bixiyeen inaad dalabto ood raadiso oo tabcato ayaa maxaa la yidhaahdaa ayaa la rabaa, taasaa la rabaa. Ayib, marka wa fi hada aljawaab nadar fiira ku sugan. Wasawaabu, sawaabku waxa weye sida saxa, walasaxu athaani, qaybta labaad wey.
Athani muxuu hadda saxiix iyo sawaabka wuxuu uga cabirhayaa, macnaha waxaa xoog badan labada jawaabta labadeeda oo culamo badan ay yidhaahdeen iyo qaybta soo socota waxaa xoog badan oo muhiimsan weeye qaybta dambe. Marka tii muhiimsanayd ayaa waxaa weeye laga tegey, tii waxaa la yidhaha laga muhiimsanaana waa mashhuur wa faashi cinda talabat alcilmi, taas ka hadlaya. Marka wasawaabu walasaxu athani wahuwa waxaa weeye midkaas saxiixa sawaabka waxaa weeye in la yidhaahdo ana ihdina siraata almustaqiim wain kaana macnaahu alislaama, islaamka macnihiisu islaamba ha ahaado, aw alqur'aana aw isunata aw itibaaca nabiy sal sl haba ahaadee, faina lahu wuxuu leeyahay siraat almustaqiimka laga hadlaya wuxuu leeyahay tafaasiila, kala dhigdhig ayuu leeyahay, tafaasiil iyo furuuc iyo laamo iyo xidido iyo faraaq ayuu leeyahay. Wadalika hawshaasuna waxay ku dhacda ana siraata almustaqiim waasicun, siraat almustaqiimka waa waasic, waa ballaaran yahay. Hadda kor waxaan u malaynaya markaan soo maraynay Tajriid Tawxiid Almufiid inaan soo ishaaray siraat almustaqiim marka laga hadlaayo lahu muwaasafaat wa sifaat buu leeyahay, sifaat buu leeyahay. Maxaa ka mid a miduu hadda sheegay sheekh oo ah an yakuuna waasican. Hadduu yahay meel laysku ciriiriyahayo oo kabaha layska goynahayo oo ciribta laysaga istaagahayo oo layshambooriyahayo, laystuurahayo oo meydkaaga laga tillaabsanahayo, hade hada laysa bisiraat sheekhu, waa meel cadaab ka jira, waa dhib wey. Siraat almustaqiim saama, siraat almustaqiim waasic wey sheekhu, waasic wey. Saas sheekhu uu sheegay. Sifada koowaad leeyahay waxaa weeye an yakuuna waasican. Sifada labaad leeyahay maxay tahay? An yakuuna muusilan, meeshaad u socoto waa inuu ku geynayo. Hadduu markaad meeshaad u socotay intaan la gaarin waddadu ay soo oodmayso, laysa bisiraat almustaqiim sheekhu. 10 beri markaad waddada haysay ayaa waxaa weye waa soo jarantayba, xaggeed u dhaqaaqdaa? Meel aad u dhaqaaqda ma taqaana. Hada laysa bisiraat almustaqiim. Islaamka iyo qur'aanka iyo itibaacu nebi iyo sunna nebi alayh salatu salaam waddo soo xirmaysa ma aha, laakiin waa waddo ku geynaysa. Xagee ku geynaysaa? Meeshii loo socday oo xaggee tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa inuu raalli kaa noqdo, inuu janno ku geeya ayay ku geynaysaa. Maaha waddo soo xirmaysa oo go'aysa oo meel dhex kugu dhammaanaysa, kabacdina aad leedahay midig baan u dhaqaaqa mise bidix baan u dhaqaaqa, ma aha. Aalian, sifada saddexaad u leeyahay siraadku maxaa ka mida? An yakuuna lahu qaa'idan wa imaaman, inuu leeyahay qaa'id iyo imaam, cid hogaamiyaa oo waddadan martay oo ku badbaaday oo la garanayo oo ku biyo cabtay oo khayr kala kulantay. Haddii waddadan aan la garanayn meelay tagto iyo cid martay iyo in lagu badbaaday, abooyal xagay kaa rid, ma col bay kuu gelin, ma bahallay kuu gelin, ma abaar bay kaa ridi, ma togiyo bay kaa ridi, ma god ruwaabay kula gelin, mise janniya barwaaqay ku gelin, haddaan la garanaynin hadda waddo ma ah. Siraatulmustaqiimku waxaa weeye laabudda an yakuuna lahu imaam wa qaa'id. Siraatulmustaqiim imaamkiisu marka yuu yahay? Imaamkiisu waxaa weeye alambiya warusul, awliye Ilaahay iyo ambiyo iyo rusul iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nuux iyo Ibraahim iyo ahlu khayr. Marka a'imo iyo awliyo iyo rusul ayaa jidkaan martay, jidkaan dadkaasa maxaa la yidhaha maray. Wasfiga afraad is leeyahay maxaa ka mida? An yakuuna mustaqiiman. Icwijaaj iyo qallooc hadduu iska daba wareego, waxaa la yidhahdo hadba meel u leexdo oo hadba meel kaa rido, hadba haadaan kaa rido, xagga u leexdo oo kaa lumo, laysa bisiraat wey. Mustaqiim waa toosan yahay, si toosan wey. Taas marka sheekhu ka hadlaya. Marka wuxuu ku yidhi wadaalika hawsha waxay ku dhacda ana siraata almustaqiim waasicun, waa waasic, waa ballaaran. Wa fiihi waxaa ku jira umuurun, arrimaa ku jira weeye, arrimo diineed baa ku jira, wa tafaasiilun, kala dhigdhig ayaa ku jira, tafaasiil iyo kala dhigdhig ayuu leeyahay wey. Falislaamu marka wey islaamkii mabniyun wuxuu ku dhisay oo ku qotamaa calaa arkaanin khamsatin, arkaan shan ayuu fadhiyaa. Islaamka lagu leeyahay siraatulmustaqiimka lagu leeyahay shan tiir oo waaweyn buu ku fadhiyaa wey. Xadiiska Cabdullahi bin Cumar dee waad garanaysaan wey, buniya lislaamu calaa khamsin, isweydiin mayno wey. Walahu islaamku wuxuu leeyahay shucabun, gaballo iyo faraaqyo iyo laamo ayana waa leeyahay wey. Faracyo ayuu leeyahay islaamkii wey. Ayib, hadde faracyadu leeyahay maxaa ka mida? Salaadii baa ka mida, soonkii baa ka mida, xajkii baa ka mida, sakadii baa ka mida, shahaataynkii baa ka mida, waajibaad buu leeyahay, sunan buu leeyahay, khayraad ciidaa ka badan buu leeyahay. Ayib, kadalika sidaas kale aliimaanu, iimaankii alla la rumeeyo iyo wax walboo rumeeya la yidhi, mabniyun wuxuu ku dhisan yahay calaa arkaanin sittatin, lix tiir buu asna ku qotomaa, lix tiir ayuu asna ku fadhiyaa. Walahu wuxuuna leeyahay iimaanku shucabun, qaybo iyo gobollo ayuu leeyahay. Iimaan caawa isweydiin maynayo shacabkiisa iyo goboladiisa. Maxaa dhacay? Lianno wakti dheer buu nooga soo qaatay. Imaamu Bukhaari, Saxiix Albukhaari, Kitaab Aliimaan hawshuu ku bixiyey bay ahayd, alaysa kadalika? 52 xadiis ayaanu soo marnay oo lagu sharxay oo bilo naga qaadatay wey. Ilahi subxaana wa tacala nagu anfaco.
Marka walow shucab, shucabku markale qaybo iyo gaballo ayuu leeyahay, waajibaad iyo sunan ayuu leeyahay. Shucabkaas waxaa weeye caqadiyatu, mid la caqiidana qalbiga la gelinayo, wa qawliyatun, mid lagu hadlayo, carabka looga hadlayo, wa camaliyatun, mid la samaynaayo oo ficilo jawaarixda laga samaynayo. Sheekh marka hadda muxuu kuu sheegay? Mas'aladii Ahlusunna Waljamaaca oo ahayd aliimaanu qawlun wa camalun wa ictiqaadun. Intaas kuu sheegay sheekhu, wax kale ha raarraadin. Iimaanku muxuu ah cindana ya jamaaca? Aliimaanu qawlun wa camalun wa ictiqaadun, intii buu kuu sheegay. Iimaanku marka wuxuu ka kooban yahay caqadi. Shucabkiisa waxaa ka mid ah caqadiyun, inuu caqiida iyo qalbiga la gelinayo, qalbiga lagu guntaayo, la aaminayo, la rumaynayo. Wa qawliyun, iimaan qawliga inuu jiro oo la samaynayo oo lagu hadlayo. Ayib, saddex, wa iimaanun camaliyun, waana meesha lagu baaba'ay. Hadda la soco, iimaanu lcamali waa meesha lagu jabay sheekhu. Iimaan lcamali wa Imaamu Bukhaari doodii ugu badnayd iyo dagaalkii macrakadii uu galay Imaam Bukhaari maxay ahayd ya jamaaca? Kitaab liimaan Saxiix Bukhaariga uu dhex dhigay maxay ku dhisnay? Acmaashu inay ka tahay rukni min arkaan aliimaan inay tahay, soo ma ahayn? Imaamu Bukhaari jazahu Allahu khayr waqti ku bixiyey. Haddaad ka dawowdo cudurka asaga ood u fahantay inay acmaashu tahay rukni min arkaan aliimaan inay tahay oo iimaan camal la'aan uusan jirin, haddaad fahanto, waxaad fahantay hawl muhiim ah oo laga yaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad kula kulanto Jannatu Firdaws inaad ku gasho. Laakiin hadday kugu qalloocato ood u fahanto acmaashu inaysan iimaanka ka mid ahayn, oo qofku asagoo taariku salaadan wejiga weligii dhigin oon soomin oon salaadin inuu mu'min yahay dhammaystiran oo ahlu khayr yahay, haddaad saas ay kugu qalloocato, aa kugu dhammaatay, inkaar baana kugu dhacday. Inaad u fahanto acmaasha la samaynaayo inay tahay rukni min arkaan aliimaan ay tahay lagama maarmaan. Laa iimaana biduuni alcamal walaa camala biduun lehe iimaan asma jiro. Haddaad tira waa cibaadaysana iimaan adaan hayn, miyay ansaxaysaa? Maya wey. Haddaad tirahdo iimaan baa layga helo, ictiqaad baa layga helo, ma cibaadaysanayo, acmaal loo imaanayo, isna ansixi maayo. Hawshaa marka waan soo in badan baan ka soo hadal. Ayib, wahakada bukuri sheekhu alixsaanu baa la mida wey, ruknun waaxidun wey. Ixsaankii asaguna hal rugni, hal tiir wey. Ayib, wadaadada saasaa u badan. Wadaadada waxaa u badan inay yidhaahdaan alixsaanu ruknu waaxid baa u badan wey. Waxaa la odhan karaa laftigeeda wadaadku raggu caawa qabsado nisfu jawaab inay yihiin buu sheegay, laakiin nafsu inaan iska laalaadino oon dhahno ixsaanka markii la maraya laftigiisa wuxuu sheegay nisfu jawaab buu sheegay, mumkin inaan dhahno sheegay. Maxaa dhacay? Liannu ixsaanka markii la yidhahday waa sida uu sheegay oo in la yidhahdo ixsaanku waa hal rugni baa badan, laakiin maxaa markii hoos loo dego maxaa ah in la yidhaahdo ixsaanku laba rugni buu ka kooban yahay. Oo muxuu yahay rukniga koowaad? Rukniga koowaad waxaa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraahu, sida adigoo u jeedo, inaad Alle u caabuddo oo u cibaaday sida adigoo u jeedo. Haddii qof hawl kuu diro uuna ku fiirinahayo, seed u qabanaysaa hawsha? Seed u qabanaysaa? Se ugu dhamayskira waad qabanaysaa, waa ka dadaalaysaa, soo maa? Waa is ilaalinaysaa. Taa marka waa midda loo badan yahay, kaannaka maxaa la yidhaha taraahu, midda loo badan yahay. Ayib, maxay tahay oo rukniga? Taa waa rukni. Rukniga labaad muxuu yahay? Fain lam takun taraahu, haddii adigu aadan u jeedin oodan adigu arkaynin, fainahu yaraaka, asaga kuu jeedo. Labadaa wey. Marka dadku Ilahay maxay ku caabudahayaan? Laba qaybood, laba rukni. Maxay yihiin? Qole Alla caabudahaya kaannahum yushaahiduun. Qolo labaad maxay tahay? Waxaa weeye waxay ictiqaadsan yihiin oo aaminsan yihiin oo Alle ku caabudahayaan inuu Alla subxaana wa tacaala u jeedo, Alle inuu u jeedo. Tii hore maxay ahayd? Tii hore maxay ahayd? An tacbudahu kaannaka taraahu. Tan dambana maxay tahay? Waxaad ictiqaaday oo aaminto, qalbigaaga buuxda Alle inuu kuu jeedo, kulana socdo, ku muraaqabaynayo. Labadooda yaa xeel dheer? Labadooda yaa xeel dheer? Mada dambe ablaq sheekh yaqiin. Wax walba waxaad og tahay inaad tahay taxta muraaqaba, inaad tahay camera inay ku saaran tahay, lagula socdo. Lianno maxaa dhacay? Marka adiga inta qof hawl kuu diro uu ku fiinayo, supervisorku xagga wado, shaqada aad fiirinayso, masaajidka nadiifinayso, ninkii shaqada kuu dirna xagga uu fadhiyo, ilqooraad baad ka fiirinaysaa, meel baad ka boodaysaa, waxbaad samaynaysaa, waxbaad kala tuuraysaa. Laakiin marka aad og tahay inaadan waxba kala tuuri karin, wax aad qalloocin karta, waxaad leexin kartana aysan jirinba, sooma kala xeel dheer? Kala xeel dheer yahay.
Marka wadaadku qayb buu sheegay baa la oran karaa, laakiin waa sida loo badan yahay. Ka socon. Ayib, wuxuu kiri waa aydan ku noqonaya hada ruknu, ruknigaan isagoo ixsaanka lahu shucabun, qaybo isaguna leeyahay, wahaakada sidaasoo kale mid waliba arkaanta iyo masaa'ishu mid walba shucab iyo qaybo iyo laamay leedahay. Fa umuuru lislaam, islaamka arrimihiisu mutacadidatu waa ujeeda hadda waa kala duwan tahay. Islaamka arrimihiisu mutacadid waa kala duwan tahay, salaad iyo soon iyo sako iyo xaj iyo mubaax iyo sunno iyo waajib iyo fardulkifaaya, farducayn waa kala duwan yahay, iimaanku waa kala duwan yahay, ixsaanku waa kala duwan yahay, hawshu waa badan tahay. Fa umuur lislaam, islaamka arrimihiisa iyo cibaadaadkiisa iyo masaa'ishiisu mutacadidatun ee mutanawicatu waa kala duwan tahay. Aayaatullahi, ilaahay aayaadkiisa jala wacala fi lqur'aani, qur'aanka markii laga hadlaayo, allatii aayaadkaasu hiya iyaduba fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay alikhbaaru, in war laguu sheego uu ku sugan yahay. Aayaadka ilaahay subxaana wa tacala, aayaatullahi aayaat kowniya iyo aayaat alqur'aaniya loo qaybiya. Aayaat alkowniya maxay tahay? Alleylu wannahaaru waxaa weeye aayatullahi subxaana wa tacaala kowniya wey, kula hadlaysa wey. Geeridan, dhimashadan, noloshan, adduunkan kala socda waa aayaad kowniya oo kula hadlaysa wey. Waana inaad xujaysato ood aaminto ictiqaado wey. La soco, waa inaad xujaysato, aaminto, ictiqaado wey. Aayaat alqur'aaniyana waa tana. Marka aayaatullahi jala wacala fi lqur'aani, ilaahay aayaadkiisa qur'aanka ku sugan, allatii hiya, allatii taasu hiya ayaduba fiiha alikhbaaru, waxyaala lagu warramaya ku jiro baa ku jira wey. Allatii fiiha, allatii hiya fiiha alikhbaaru, khabar iyo waxyaala lagu warramayo. Maxaa laga warramaya? Qisas alambiyaa baa ku jira, janna laga warramaya, naar baa laga warramaya, bacthi baa laga warramaya, intaasoo arrimood baa laga warramaya. Walakhbaaru, akhbaarta qur'aanka iyo aayaadka qur'aanka ku suganna mutacadidatun waa kala gedisan tahay, mutanawic waa kala duwan tahay. Akhbar allahu, alla wuxuu warramay wey, biashyaa'in buu sheegay kaiiratin oo badan wey fi lqur'aan. Sax, ilahi subxana qur'aanka wuxuu ku sheegay arrimo aad u tiro badan wey, cajaa'ib iyo mucjisaad iyo waxyaalo lala yaabo, waxyaalo dhacay, waxyaalo imaan doona ayuu ilahay subxana wataala qur'aanka dhex dhigay wey. Ayib, marka dee qur'aankuna wuxuu u baahan yahay qur'aanku inuu kaa noqdo caado, inuu kaa noqdo aad iska akhrisanayso, tafsiirkiisa la iska maraayo, layska maaha. Hadihi mushkila wey. Hadduu shay caado kaa noqdo, hadi mushkila wey. Qur'aanka waxaa la rabaa inuu noqdo qur'aanku shay camaliya oo waaqica ayaa la rabaa inuu noqdo shay waaqici oo camaliya ayaa la kula socdo, noloshaada saameeyo. Wuxuu ku sheekhu wal awaamiru, awaamirta qur'aanka ku soo aroortay, awaamirta islaamka, awaamirta sunnadu mutacadidatu waa kala gedisan tahay, waa badan tahay. Wanawaahi, nawaahida qur'aanka iyo sunnada diinta ku socota islaamka ku timidna mutacadidatan waa kala duwan tahay. Waa sax, aad bay u tiro badan tahay awaamirta iyo nawaahidu, balaayiin way ciiddaasay ka badan tahay, taas su'aal kama taagno. Faxiina waktiga yas'al uu weydiisanaya addoonka iyo cabdigu, inamaa in kale maana yas'al wuxuu alla weydiisanaya jalla wacala, wuxuu weydiisanaya an yadullahu alla inuu tuso kamaa dakartu saan kuu sheegay laka adiga aanifan sidaan kuu sheegay oo markuu ihdina siraata almustaqiim leeyahay addoonku alle wuxuu weydiisanayaa arrimahaas mutacadidkaa, awaamirta mutacadidkaa, nawaahida mutacadidkaa, umuuraha islaamka oo kala gedisan alla inuu kuu furo baabkeeda, alla kuu dilaaciyo. Lanno dadka Imaamu Maalik wuxuu dadka qof baa baab baa loo furaa, dadna abwaab badan baa loo furaa. Nin baa maxaa loo furahayaa? Salaada ku fiican yahay, masaajidka, jamaacada kaa iska arag, laakiin sadaqo iyo cibaado iyo maxaa la sako iyo soon iyo jihaad iyo talab alcilmi iyo khayraad kale midna loo furi maayo. Muxuu ku dhigay marka? Amrun waaxid min umuur islaam baa loo furay. Nin kale maxaa loo furaya? Aljihaad, macrakadu taagan yahay, waxbuu kala dejinaya, khidaduu dejinaya, waa generaal wax kale. Laakiin qur'aan akhris iyo magaciisi iyo soon iyo maxaa la midna howlaha midna iyo nawaafil iyo midna ku mashquuli maayo. Laakiin macrakadu fadhiyaa, waa generaal, waxbuu kala rogayaa, waxbuu rabaa inuu kala tuuro. Baab baa loo furay. Nin maxaa loo furay? Xaj baa loo furay. Cumro walba iyo ramadaan walba musaafir waa sii taagan yahay. Waxaa ka u socotaa Baytullahi alxaraam. Maxaa loo furay? Baabkaasaa loo dilaaciyey. Nin baa maxaa loo dilaacinahayaa? Dhammaan abwaabta loo dilaacinaya. Nin baa dhammaan intaasoo baab baa loo furahaya. Minhum waxaa ka mida nebiga alayh salatu slam, minhum waxaa ka mida Abubakar Sidiiq. Markii nebigu su'aal weydiiyey, warsaaka janaase yaa raacay, yaa wax sadaqaystay, yaa kadaa sameeyey, Abubakar Sidiiq muxuu yidhi? Ana, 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 ana buu yidhi nebiga alayh salatu slam. Nebigu su'aal walba la weydiiyey ana buu leeyahay. Maxaa loo fura marka? Abwaab lislaam waa ujeedaa sida loogu furay abwaabtaasa. Marka waxaa la rabaa qofku markuu alle wax weydiisanaya, faxiina yas'al markuu alle wax weydiinayo, ihdina siraat almustaqiim leeyahay, inamaa yas'al allaha jala wacala an yadullahu kamaa dakartu laka aanifan, siday aan kuu sheegay Tafaasiisha umuurta mutacadidka Alla inuu u furo ayuu weydiisanaya. Wa an yuwafiqahu, Alla inuu waafajiyo, lihaadihi tafaasiili jamiican, tafaasiisha islaamku leeyahay oo tirada badan Alla inuu waafajiyo oo ku hanuuniyo oo qalbigiisa Alla shay Alla weydiisanaya. Wa huwa su-aasha ayadaahuna oo ihdina siraata almustaqiimana waxaa weeye su'aalu bijamiici aad weydiisanaysa, bijamiici dhammaan weeye, maa yadkhulu wixii gelahaya fii umuuri lislaam, islaamka arrimihiisa o dhan baad weydiisanaysaa. Ihdina siraata almustaqiim markaad leedahay su'aalu weeye bijamiici maa yadkhulu fii umuuri lislaam oo dhan baad weydiisanaysaa, waajibaadkiisii, sunantiisii, mustaxabaadkiisii, dhammaan shucabkiisa aad la weydiisanaysaa. Hal shay keliya ma weydiisanaysa, laakiin ashyaa kala duwan ayaad la weydiisanaysaa. Walihaada, sidaa daraaddeed, laysa ma anin axadun, qof ma jiro, mustaqniyan ka kaaftoomaya can hada su'aali, su'aashan kaaftoomayo. Horta ma jiraa qof mu'mina oo muslima, awliye Ilaahay oo min alambiya warusul wagayrihim, oo su'aashaa ka kaaftoomay ma jira? Sheekhu wuxuu ku leeyahay maya, ma jiro, ha ku qaldami wey. Walihaada laysa axadun mustaqni can hada su'aal. Alambiyaa, ambiyada Ilaahay soo diray iyo rusushii, yaxtaajuuna way u baahan yihiin, ilaa hada su'aal bay u baahan yihiin, ihdina siraata almustaqiim bay la taagan yihiin. Fanabiyu sal lla alay sl, nabiga Ilaahay, kaana wuxaa yatlu mid akrinahaya dalika, mid akrinayo ihdina siraata almustaqiim, mid akrinayo lagu soo dejiyey buu ahaa. Wa huwa muxtaajun, wuuna u baahiya, xaaje qabaya, dan qabaa, ilayhi, ila su'aal buu xaajiya dan qabaa. Wasaxaabatu ridwaan ullahi calayhim, Ilahay raalnimadas dushooda ha ahaatee, yatluuna way akrinayaan dalika bay akrinayaan, ihdina siraata almustaqiim bay akrinayaan, walxaal hum ayagu muxtaajuuna ilayhi, su'aashaas iyo ihdina siraata almustaqiim ay u baahi qabaan wey. Wa kullu axadin, qof kaste, yatlu wuu akrinaya haadihi alaaya, wa kullu axadin, qof kaste oo yatlu akrinahaya haadihi alaayata, aayaddan akrinahaya, wayas'alu llaha, alla weydiisanaya, an yahdiyahu, inuu ku hanuuniyo, asiraata almustaqiim, jidkii toosnaa weydiisanaya, alla inuu ku hanuuniyo weydiisanaya, bihaada almacna, macnahan asaga ayuu ku weydiisanaya. Macnahee weeye? Macnihii ahaa biumuuri lislaami almutacadida wey, umuur islaam mutacadida kala duwan, ciiddaa ka badan ayuu alla weydiisanaya, bitafaasiilihi, tafaasiil islaam, islaamkii oo la kala dhigdhigay, abwaabtiisii, masaa'ishiisii lagu maxaa lagu weydiisanaya, wa anwaacihi, anwaacu lislaam. Ama waxaad odhan kartaa bitafaasiili tafaasiili siraat wey, la soco. Waxaan kaloo dhihi karnaa, damiirka u celin karnaa, bitafaasiili tafaasiili siraat, oo tafaasiil siraat maxay ahayd? Alislaamu, alqur'aanu, alsunnatu, waitibaacu nabiy calayh isalaatu wasalaam. Wa anwaacihi, anwaacu siraat baan odhan karnaa. Ayib, wa afraadihi, afraadu siraat baan odhan karnaa. Damiirka islaamkana waa u celin kartaa, siraadkana waa u celin karnaa, labada waa loo celin karnaa, wax ismana diidahaya. Wa kullu axadin, qof kaste oo muslima, bixaajatin, dan iyo baahi buu u qabaa, ilaa daalika oo kee ah ihdina siraata almustaqiim inuu yidhaahdo oo fahmo oo aamino, xaaje iyo dan buu u qabaa wey. Daalika wey bixasabi xaalihi, xaaladiisu siday tahay wey. Hadba xaaladiisa iyo awooddiisa iyo tabartiisa xaajo iyo dan buu u qabaa alle inuu weydiisto wey. Xaajadiisa iyo dantiisa had iyo jeer xaajo iyo baahi ayuu u qabaa joogtaa. Faidaa tala, hadduu akriyo, attaali, midka akrinaya, haadihi aayata, aayadan midka akrinaya, faidaa tala, hadduu akriyo, attaali, midka akrinaya, haadihi aaya, aayadan akrinaya, laa yaxiqu lahu, xaq uma laha, garna uma laha, sawaabna ma aha. Laa yaxiqu lahu, xaq uma laha, garna uma laha, sawaabna ma aha, mana bannaano weeye, an yaquula, inuu yidhaahdo, ana anigu min ahli lhidaayati, dadkii la hanuuniyan ka mid ahay, anigu waxaan ka mid ahay dadka la hanuuniyey oo iimaankii cagta saaray oo qur-aankii rumeeyey oo nebiga raacay oo qur-aanka ku dhegan, inuu yidhaahdo ahlilhidaaya ka mid ahay. Fa kayfa, sideebaa, as'alu, u weydiisanaya, alhidaaya inuu yidhaahdo? Ma banaano, xaqna ma laha, mana banaano, hawsha mana soconayso. Laa yaxiqu lahu an yaquula ana min ahli lhidaaya inuu yidhahdo, fakayfa as'alu, ay kayfa as'alu alhidaayata aaniyan inuu yidhaahdo, laa yajuusu lahu, ma banaano. Maxaa dhacay? Liannahu asagu yaquulu, wuu odhanahaya, cafwan, liannahu amar yashaaniyade, yuqaalu, waxaa loo odhanaya, lahu asaga waxaa loogu jawaabayaa, inaka adugu fii acdami ixtiyaaj, xaajo iyo dantii ugu badnayd baad qabtaa, walfaqri, iyo baahi baad qabtaa, faqri iyo baahi baad qabtaa weeye, ilaa an tas'ala, inaad weydiisato, rabbaka, rabbigaa inaad weydiisato, an yadullaka, inuu ku tuso oo kuu bidhaamiyo, kuu iftiimiyo, calaa umuuri hada asiraat almutanawici. Aad fahantay bay si loo kala tuuray su-aashii iyo hadalkii aad la timid oo la soo istaagtay, waa la kala tuura, daad baa lagu furay. Waxaana la yidhi inaka adigu fii acdami ixtiyaaj, baahi iyo dan iyo fakri midka ugu daran baad u qabtaa, ilaa an tas'ala rabbaka, Inuu ku tuso, an yadullaka, inuu ku tuso calaa umuuri haada siraati, siraadka almutanawici ee kala gegedisanaa. Lanno haddii umuurta loo celinayo mutanawica, almutanawic, alumuur mutanawica ayaa la odhan lahaa, mutanawica ayaa la odhan lahaa, damiir waxaa la gelin lahaa, taaba la gelin lahaa. Laakiin hadda tanawica waxaa laga fasiraya siraadka laga sifaynaya. Marka siraadka muxuu yahay? Siraadka waa mutanawic. Siraadka waa mutanawic. Siraadka wuxuu leeyahay waajibaad, wuxuu leeyahay sunan, wuxuu leeyahay mustaxabaat, wuxuu leeyahay muxaramaat, wuxuu leeyahay makruuhaat. Xala soo marnaan soo marin ayuu leeyahay. Siraadka muxuu leeyahay? Alislaam, alqur'aan, assunna, itibaacu nabiy, kada kada buu leeyahay. Marka xaajo iyo baahi midda ugu daran oo ugu weyn iyo fakri midka ugu weyn ayaad u qabtaa rabbiga inaad weydiisato inuu siraadkaas mutanawica ku tuso oo kuu furo ayaad u qabtaa. Ayib, wa an yucallimaka, alla inuu ku baro, wa an yucallimaka, alla inuu ku baro, wayufahimaka, alla ku fahansiiya daalika, alla inuu ku baro anwaaci siraad, anwaaci alislaam inuu alla ku baro. War alle subxaana wa tacaala dersi walba iyo cashar walbaan soo fadhiisanayno, markaan soo fadhiisanayno waa inaan dhahno ilaahu noo fur. Qasama inaan la jaharno, waa inaan dhahno ilaahu noo fur, ilaahu noo fududee, waa inaan dhahno. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxna baro oo na fahansiiyo. Ayib, marka xaajo iyo dan baahitii ugu darnayd baan u qabnay ugu weynay, wa an yucallimaka, alla inuu ku baro arrimaha islaamka, arrimaha siraadka alla inuu ku baro, wayufahimaka, weliba ku fahansiiyo daalika siraadka anwaacdiisa, qaybihiisa, islaamka qaybihiisa, umuurta, tafaasiisha alla inuu ku baro. Uma intaas kabacdi markuu ku baro ku fahansiiyo, yuwafiqaka, alla inuu ku waafajiyo ilaa haada, inuu ku waafajiyo fi dunya, adduunyada inuu alla ku waafajiyo ilaa haada. Kee weeye? Islaamkii iyo siraadkii. Siraadka hadda markaan leenaha la soco anwaacdiisa waxa laga hadlahayo. Islaamka markaan leenahay anwaacdiisa waxa laga hadlayo. Uma yuwafiqaka, alla inuu ku waafajiyo ilaa haada oo islaamka anwaacdiisa, qaybihiisa, tafaasiishiisa, ilaa haada siraadka anwaacdiisa iyo qaybihiisa, fi dunya, adduunyada alla inuu ku waafajiyo biltizaamihi, inaad laasimto, ku dhegto. Haddaad iimaan siraadkii aad fahanto ood lagu baro ood cilmi iyo aqoon iyo fahan u yeelato, laakiin aan lagu waafajin, ka warrama? Xal ma soo marra mise maanaan soo marin? Jamaaca, xal ma soo marra mise maanaan soo marin? Xujatun laka miya mise xujatun calayka? Xujatun calayka wey. Hawsha inta laguu sharxay oo culummadu kuu sharxeen oo siraadkii iyo islaamkii laguu sharxay oo la kala dhigdhigay ood fahantay, yaad xagga u dhaqaaqday. Fahankaagii iyo cilmigaagii xujatun calayka buu kuu noqda. Lam yakun laka hee xujatan laka kugu noqon, xujatan calayka kugu noqday. Sheekh marka muxuu ku yidhi? Markii lagu baro oo lagu fahansiiyo, uma yuwafiqaka ilaa haada, islaamkii tafaasiishiisii, siraadkii tafaasiishii, fi dunya, adduunyada alle inuu ku waafajiyo. Muxuu ku waafajinayaa? Biiltizaamihi, islaamkii inaad ku dhegto, ku camalfasho, u camalfasho, islaamka u shaqayso, diinta loo shaqeeyo, loo socdo, la safro, la barto, dalabulcilmi loo baxo, wakti lagu bixiyo, islaamka loo istaago. Islaamka haddaan loo istaago, la iska fadhiyo, islaamku hadda xaggee islaamku see ku soconaya? Islaamku wuxuu rabaa in loo socdo oo waddo loo maro oo loo jihaado oo cilmi la dalbo oo ummadda la gaarsiiyo oo shubahaadka la radiyo buu rabaa islaamka. Islaamka intaas hawl rabaa. Ayib, islaamku camal buu rabaa. Uma intaas kabacdina yuctiika, inuu ku siiyo alle jazaa'ahu, ay jazaa'a siraadkii, jazaa islaamkii alla inuu ku siiyo fi laakhirati, aakhara inuu ku siiyo. Islaamkii aad ku dhegtay oo laasimtay adduunka ood ku camal fashay, inuu abaalmarinteeda alla ku siiyo fil aakhira, alla inuu ku siiyo. Oo jazaagaasi, abaalmarintaas muxuu yahay? Biljawaasi, waa inaad gudubto oo tallaabto cala siraati, siraadkii jahannamo, buundadii jisrigii saa jahannamo loo dhigay oo qof aan tillaabinu uusan janno u gudbaynin. Alla waa inuu kugu abaalmariyo, maadaama adduunka markii la joogay siraadka adduunka oo islaamka ahaa, siraadka adduunka oo tafaasiishiisa aad ku dhegto, ku camal fashay oo baratay. Abaalku waxaa weeye siraadka aakhiro adigana in lagaa gudbiyo, lagaa tilaabiyo, naar lagaa tilaabiyo, jahannamo inaad ka gudubto, aad janno u gudubto. Abaalku saasuu noqonaya. Abaalku saas biljawaas, inaad gudubto cala siraat, inaad gudubto wey. Fa kullu mas'alatin, mas'ale kaste, naxnu annagu haddaan mu'miniin nahay, cibaadullaahi haddaan nahay, bixaajatin, xaajo iyo dan baan u qabnay, baahi baan u qabnaa wey, ilayha, xaggeeda wey. Mas'aladaasoo min masaa'il siraad ka mida wey. Mas'ale kaste oo min masaa'il siraad ka mida, xaajo iyo faqri iyo baahi iyo dan ayaan u qabnaa inaan barano. Siraadka iyo islaamka furuucdiisa iyo tafaasiisha haddii aan la baran oo mujmal guud iyo la yidhaahdo aniga hawshaydu waa boqol boqol weeye, alf alf weeye, kun kun weeye, aniga sarfi agtayda ma yaalla haddaad tiraahdo.
Maxaa leeyahay? Ma soconaysa sheekhu. Hawsha waxaa la rabaa islaamka in la fasiro, la tafsiiliyo, la kala dhigdhigo ayaa la rabaa. Ayib, wadaad baa masaajid soo fadhiisto, marka masalu ka hadlaya, marka wuu baqahay, markaasuu yidhi: "War aniga hawlahaygu waa kunkun weeye, ma fasirahayo, idinku fasirta wey." Waa raganima moogda. Haddaad rabto inaad masale ka hadlo laakiin ka baqaysa in lagula kaco, korka intaad marmarto oo kunkun ka dhigtay boqol boqol, maxaa la isaga tag wey. Laakiin haddaad aad awoodo hoosaad u degi karto, tafsiiri kala dhigdhig wey. Markaa kabacdi naftu meeshay rabto Ilaahay subxaana wa tacala gacantiisa ku jirtaa wey. Ayib, yuwadixu waxaa kuu caddaynaya dalik hawsha waxaa macnaha wuxuu yidhi: fakullu mas'alatin, mas'ale kaste, naxnu haddaan addoommada mu'miniintana bixaajatin baan noqon addamana ilayha wey, mas'aladaasoo min masaa'il siraad ka mid masaa'isha siraadka. Ayuha alikhwa, islaamka in la barto, furuucdiisa la barto, iimaankiisa la barto, salaada la barto, soonka la barto, xajka la barto, jihaadka la barto, beeca la barto, ganacsiga la barto, bir waalideynka, xuquuqda muslimiintu kuu leeyihin la barto. Mas'ale kaste waxay u baahan tahay inaad barato, xaaje iyo dan baad u qabtaa. Culummada u hol fadhiisato, aad barato, waxa laga wada aad ogaato wey. Baahiya dan baa u qabnaa. Yuwadixu dalika, hawsha waxaa kuu caddaynaya oo kuu kala furfurahaya ana siraada, jidka, fi laakhirati, aakhira jidka ku yaalla, laa yamdi, ma soconahayo oo ma tegahayo oo kuma lugaynaya, caleyhi dushiisa, ilaa man qof moogiye qawiya uu xoogaystay yaqiinuhu, yaqiintiisa qofay qawi tahay moogiye, jidka aakharo ma marahayo mana gudbahayo. Iimaan qawiya iyo yaqiin qawi ah iyo cilmi iyo camal saalixa oo qawiya qof la yimid moogiye, qof kale jidkaa ma marahayo. Qofkii kale maxay noqonayaan? Kuwa naarta jahanama ku dhaca iyo kuwo la dhaawaco iyo kuwo gurguurta iyo kuwo salka ku socday noqonayaan. Ayib, waad arki doontaa sheekhu su yiraa. Marka waxaa weye yuwadixu dalika, hawsha waxaa kuu caddaynaya ana siraata fi laakhira, jidka aakhira ku yaalla, laa yamdi calayhim, kuma soconayo, kuma lugaynayo, ilaa man qawiya yaqiinu, yaqiin qawiya, islaamka iyo iimaanka iyo tafaasiisha islaamka yaqiin ku fadhiya. Wahaakada sidaasa annaasu dadku yakhifuuna ay fududaanayaan, dadku waa fudud yihiin weeye, fii surcatihim, degdegooda markii jidka la goynaya, siraad markii la marahayo weeye, biqadri quwati yaqiinihim, qadarka iyo intay la eg tahay quwatu yaqiinihim, yaqiinta qalbigooda ku jirta intay la eg tahay ayay fudud yihiin wey. Saas daraaddeed nabigu muxuu sheegay? Jidkaa waxaa goy dad baa waxay u goynayaan kal maxaa la yidhahdaa barqi, sida hilaac oo kale birig yidhahdoo kale, hilaaca yar iyo toosh birig laga siiyo kale qof baa jidka u goynaayo. Limaada? Cindahu iimaanun qawiyun wa camalun qawiyun buu haystaa. Marka ishuba inta saani tagbabo asaga iyo jahanaba isdaayo wey, midka asaga kala tage ismay saaro, lannu cindahu maxaa la yidhahdaa iimaan qawiy baa haystaa, camal qawiy baa haystaa. Wa habaatihim, sidoo kale wa habaatihim, ku sugnaashadooda ay ku sugan yihiin islaamkii iyo siraadka adduunyada ay ku sugnaayeen la socaan. Wa habaatihim ay ku sugnaayeen calaa siraadi dunya, wa huwa alqur'aan wasunna walislaam waitibaacu nabi caleyh ku sugnaayeen. Ayib, wa macrifatihim, garashadooda ay garanayeen, bihaada siraati, siraadkan ay garanayeen, fi dunya, adduunyada markay joogaan. Miyaad u malaynaysaa siraadka aakharo iyo jidka aakharo qofkan adduunka markuu joogo garan, tafaasiishiisa garan, macnihiisa garan, aan aaminin oo qalbiga garan oo cilmi u yeelan, aakhire inuu gudbaya miyaad u malaynaysaa? Le weligiisba midaan dheg jalaq u siinin siraad baa jira iyo la gudbaaya, dheg weligii jalaq uma siinba, hawshaaba uma taal. Beertiisa iyo dukaankiisa iyo ganacsigiisa iyo carruurtiisa iyo reertiisa, siyaasadiisa iyo xaafiiskiisa iyo wasaaradiisu iska wataawo. Siraad baa aakhare jira iyo hawlaha loo baahan yahay, hawsha dheg jalaq uma siin. Ma umalaysaa inuu gudbahayo? Maba yaqaanay xagee ka gudbaya sheekh? Waxa meel aqoon baa gudbaysa, maba taqaani sheekhu, waa lagula tagaaya sheekhu. Saa daraadeed sheekhu muxuu ku yidhi? Wa habaatihim, islaamka markay adduunka joogana waa ku sugnaay, wa macrifatihim, garashada ay gareen, cilmi iyo yaqiin u lahaayeen, bihada siraadi fi dunya, adduunyada markii la joogo jidka way garanayo. Fabiqadri macrifatihi, qofku uu garanahayo, bisiraadi, jidkan uu garanaya, fi dunya, adduunyada markuu joogay, wa habaatihi, sugnaasha uu ku sugnaa, calayhi, siraadkan uu ku sugnaa adduunyada markuu joogay, waltizaamihi, laasimidiisa uu laazimay oo ku dhegay oo ku yotahay, bihi, siraadka uu ku dhegay, ayuu yakuunu ahaanayaa calaa dalika siraati, calaa dalika siraati, siraati alaakhira ayuu ahaanaya, sha'nuhu, sha'nigiisii, arrimihiisu ayay ahaanaya, waxaaluhu, xaaladiisu ahaanaysaa, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyama markii la gaaro. Xaalkiisa sha'nigiisu maxay tahay? Hadduu si jidka siraadka adduunyo markii la joogay, siraadka adduunyo oo islaam iyo qur'aan iyo sunno iyo nebigoo la raaco hadduu ku sugnaa oo ku dheganaa, cilmi macrifo u lahaa, siraadka aakhirana uu garanayo oo macrifo iyo yaqiin iyo aqoon u lahaa, xaalkiisa iyo sha'nigiisu wuxuu noqonaya yowma alqiyama markii la tago jidka aakhare inuu ka badbaado, jannana uu galo, jahanamana isdayaan oo nabadgala noqonaysaa.
Warku saasuu noqonaya. Intaa weeye macnaha ujeedada laga leeyahay. Ayib, wuxuu ku walihaada, sida daraaddeed ay qaal culamaa, culamadu waxay yidhahdeen ina thama halkaas, ina thama halkaa fi dunya, adduunyada markii la joogo, kalaaliibo ayaa ahaatay wey. Kalaaliib, kalaaliibtu waa taxal soo waa biro godgodan oo birqabata oo alaabta la suro oo hilibka la suro wey oo kawaanada yaal. Walihada qaala culamaa ina thama fi dunya, adduunyada markii la joogo, kalaaliibo tucallaqu, maxaa la yidhaha, lagu qabto oo la suro weeye, bilqalbi, qalbiga bini aadanka la suro oo qabato weeye oo ka lalado lagu dhejinayo. War qalbiga annaga nagu jira iyo ruuxdeenna biraa jira godan. Adduunka markii la joogo qalbigaaga ruuxa lagu qabanayo, la surahayo. Biraha ayaga maxay yihiin? Sheekha ku fasira, iska fiiraha. Wahiya waxaa weeye biraha ayaga kalaaliibu shahawaat, shahwada naftu waxay rabto, waxay danaynayso, beenta iyo maxaa la yidhaha shahawaadka naftu waxay jeceshahay oo dhan. Waxaa weye kuwaas waa kalaaliib weeye oo qalbigaaga iyo ruuxdaada qabanaysa. Maxay kaa qabanaysaa, kaa dabraysaa? Iimaankii iyo islaamkii iyo siraadka inaad barato, islaamkii inaad macaariftiisa inaad yeelato ayay kaa qabanaysaa. Washubahaati, shubahaat wey. Shubahaat maxay? Ismoodsiis. Waxaad u qabtaa islaam inaad ku dul sugan tahay. Aniga Maxamed baa la, Cabdullaahi baa la yihahdaa, islaamkaa laygu dhalay, Soomaali 100% islaam weeye. Maxaa anaga wadaadadan iyo maxaa la yihahdaa wadaadada maxaa warkooda noo sheegaya? Iskaba teg wey. Muxuu iska dhaadhicinaya? Shubahaad ayuu iska dhaadhicinaya, qusacbalaad iyo sheeka bareley ayuu iska dhaadhicinaya. Sidaas daraaddeed ilaa man ata Allaha biqalbi saliim yowma alqiyama, maxaa laga wadaa? Qalbi saliim waxaa weeye qalbu aladii salima min ashahawaati washubahaat. Haddaadan qalbigaagu shubahaad ka magangelin, washahawaat usan ka magangelin, qalbi saliima ma wadatid. Qalbi waxaad wadataa coronavirus iyo AIDS iyo isnidaamis qabaad wadataa. Nas'al Allah salaama walcafwa walcaafiya. Marka kalaaliibtaas qalbiga qabanaysa oo ku dhegan oo inuu islaamka iyo macaarifta tillaabsado oo meelaha hore u galo oo ahlu khayr noqdo oo uu dheereeya ka reebaysa ayaa qalbigiisa ku dhegaysay. Wahiya kalaaliibu shahawaat wa shubahaadu. Ayib, kama dakara dalika Ibnu Qayim, suu sheegay fii awali madaarik, suu kitaabkiisa Madaarik Saalikiin fii manaazil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ku sheegay. Kitaab maxaa la cadiima wey, kitaab cadiima weeye siduu ku sheegay. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi, Ibnu Qayim, xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi kitaabkiisa Durar Kaamina fi acyaani qarn caashir wuxuu ku yidhi Sheekh Islam Ibn Taymiya: wax kale hadduusan noo qaban, shay aakhir hadduusan noo qaban, oo ninkaa keliya uu noo soo saaray, yakfiina. Sheekh kale kama rabno, daalib kama rabno, islaamku wax kale u qabtay kama rabno, laakiin hal arday hadduu noo soo saaray yakfiina. Sidaa daraaddeed xaafid u noqo mucjamka kitaabka Fatxulbaariga. Dee xaafidku kutubtu wax ka soo raray ama magacooda ha sheego ama yuusan meel sheegin, inta la dabagalay oo la dhaandhiriyey ayaa la soo ogaaday. Awood baa inta lagu bixiyey baa leeyahay kitaabkaasu ka soo raray, sheekh hebel baan iskale. Ifham hada sheekh, rag baa waqti ku bixiyey mucjamka. Sida markaad Fatxulbaariga markaad joogto, qaala fi lhadyi buu ku leeyahay, laakiin hadyigu waa ka ayu lhadyi hada, ayu lhadyi hada? Hadyiga waa lagu qariyay, hadyu gayr alcibaad wey, Saad ulmacaad fi khayri hadyi alcibaad wey. Kitaabka asagoo safarka lagu qoray, asagoo xaj u socda oo Dimashq ka safray oo Maka u socda ayuu qoray oo yeeriyey. Marka kitaabka asaga ayib, marka almuhim, marka ardayga asaga, ninka asaga wey. Marka wuxuu yidhi Ibnu Qayim, qaala wuxuu yidhi Ibnu Qayim Abubakar wuxuu yidhi: fatanabbah, ku baraarug. Haddaad qof muslima tahay oo adduunkan jooga oo warkayga ku soo gaaro, fatanabbah, ku baraarug wiye, idaa caliqat, markay ku dhegto, biqalbika, qalbigaaga markay ku dhegto, ashubahaatu, waxyaalaha ismoodsiiska. Shubha maxaa la yidhahda? Ashubha maa daahiruhu daliil, maa daahiruhu alxaq, walaysa bidaliilin walaysa bixaqin. Korka markaad ka aragto waa lagu naashnaashay, laakiin laysa bidaliilin walaysa biislaamin walaysa bixaqin walaysa bisawaab. Ma aktaraha sheekh, shubahaadka hadda la wado, shahawaadka hadda la wado, ma aktaraha sheekh, maxaa ka badan? Aw shahawaat hadday qalbigaaga ku dhegta buu yidhi, ay qabsato shubahaad iyo shahawaad, war baraarug, fatanabah, baraarug wey, tanabah, baraarug buu ku yidhi. Watadakar, xusuuso, xiina taquulu, markaad odhanayso, ihdina siraata almustaqiim, markaad odhanayso waxaad xusuusataa oo ku baraarugtaa tilka alkalaaliib, kalaaliibtaas iyo biraha birqabadka oo ku qabanayso, kugu dhegayso, shubahaadka shahawaadka xusuuso. Cafan, tanabah buu xusuuso. Watadakar, xiina taquulu, markaad ihdina siraata almustaqiim markaad aqrinayso waxaad xusuusataa tilka alkalaaliib, xusuuso, allatii taasoo calaa jambatay siraati, siraadka aakharo labadiisa dhinac ka laalaada oo dadka qabanaysa, middaa xusuuso. Ihdina siraat almustaqiim markaad salaada aad ku jirto akhrinayso, qalbigaaga waa inay ku soo degdegto jidkii aakharo oo ku sugaayo oo qof walba mari doono, wa in minkum ilaa waariduha ay ku sugayso, biro qarqaroofana ay ka laalaadaan, ciddii loo qadarana ay qabanayaan ku dhegahayaan.
Hawshaa xusuusa buu ku yahay, qalbiga kusoo xaadirto. Waqad qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: famin maadin, mid soconahaya oo tegayaa ka mid a, yacni cala siraac, jidka aakhara iyo bundada aakharo oo jahaname laga gudmaayo. Dadka afar qaybeed bay noqon doonaa. Hadda waqti uma haya tafaasiishiise, afar bay noqon doonaa. Maxaa ka mid a? Famin maadin, mid soconhayo tegahaya, yacni cala siraat wey, jidka buu tegahayaa, waa soconaya, waa gudbahayaa baa ka mida. Wa min musallamin, mid nabadgalay, xaladhalay, wax taabanaya birarkaa suran oo meesha ka laalaalaa ma taabanay, umana soo dhowaanayaan. Jidkii asagaayoo adaqu min ashacri wa axadu min asayf wa duunahu dulma, yatajaawasa wa huwa musallamun. Ilahay subxana wa tacala weydiisana inaan gudubno anoo nabad qabno. Qofkaa waa tegey, waa ku daay. Wa min makhduushin baa ka mida, mid la dhaawacay oo la haylhaylay baa ka mida, mid la haylhaylay oo marada dhinac laga jeexay oo qamiiska dhinac laga jeexay oo lele war xagga iga goosatay oo xagga waa ka laalaada oo xagga dhiigga iga falaqleh oo meeshaana maxaa leeyahay waa layga muday baa ka mida. Makhduushku waxaa weeye waa qofka dhaawaca iyo juruuxda iyo xagtimaha ay ku yaallaan. Xagga dhiig baa ka falaqle, xagga dhiig baa, war maxaa ku gaaray, xagga waa iga taabtay. Makhduush baa ka mida. Maxaa marka qasay? Birtii baa saa u taabatay, markaasuu fakaday. Muxuu ku fakaday? Biquwati alyaqiin wa biquwati alcamal walikhlaas buu ku fakaday, badbaad. Laakiin muxuu leeyahay? Waxaa dhakhtar baan u baahay in lay dhigo, dhaawacyo badan baa soo gaaray. Laakiin mar hadduu gudbay, la calay ba'si buu sheekhu. Marba hadday jahannamo isdaayeenba, dhaawac baa ahaadee, tag ninka waa ku daayo. Waxaa ka mida wa min makduusin weeye fi naari. Waxaa ka mida mid inta la xirxir. Makduuska maxaa la yidhahdaa? Lugaha iyo gacmaha iyo qoorta inta la isu kaageliyo, la isku kaajabiyo, sidii kubadda in lagu tuuro. Hada huwa makduus buu sheekh. Maxaa ka mida? Makduusin baa ka mida weeye fi naari. Naarta waxaa loogu tuuraya sidii kubaddii dhagax oo kale loogu tuuraya. Birarkiibaa intay qabtaan oo ku dhagaan oo samada u tuuraan bay naarta jahanamay ku tuurayaan, walciyaadu billah. Kaana kudaa tag, kaasuna naar buu aaday, walciyaadu billah. Takhtafuhu, waxaa dafaysa daalika kalaaliibtu baa dafaysa wey. Alkalaaliib takhtafuha, iyada baa dafaysa wey. Markaasay naarta bay ku tuuraysa, naarta meesha wey. Fabiqadri, qadarka iyo intay la eg tahay tacalluq kalaaliib fi dunya, kalaaliibta adduunka intay qalbigaaga ay ku dheganayd baad waxaa weeye yaad siraadkaa asaga yaad la maraysaa. Haddaad shubahaad iyo shahawaad qalbigaagu ka nabadgalay, musallamun baa tahay, waa tagtay wey. Qalbigaaga hadday shubahaad iyo shahawaad ku dhegeen, waxaad tahay makhduushun wa makduusun baad noqonaysaa wey. Ayb, marka wuxuu ku yidhi: fabiqadri tacaluq kalaalibi fi dunya, wahiya kalaalibu shubahaad wa shahawaad weeye, yakuunu daalika, hawshaasay ahaanaysaa wey, saasay ahaanaysaa. Oo saas daalika maxaa laga wadaa? Mid badbaaday oo musallama waa mid shubahaad iyo shahawaad ka magan galay. Makhduush mid la dhaawacay, xoogaa wey, maxaa le qalbigiisa lagu dhegay, kabacdina waa badbaaday wey. Qalbigiisa mid shahawaad shubahaad ay buuxiyeen, kaana naar baa lagu tuuray wey. Ma ku waari doonaa mise waa laga soo saari doonaa? Intaba waa la noqon doonaa. Kuwa ku waara oo maxaa laga soo bixin iyo kuwo ka soo baxa oo ka soo shafaaco ku soo baxa oo jahanamiin loo yaqaan, inta waa la noqon doonaa. In lam yakfir illahu, Allah hadduusan asturin wey. In lam yakfir illah, Allah hadduusan asturin, wayatajaawaz, uusan iska dhaafin, can cabdihi, ilahay hadduusan iska dhaafin. Taana maxay tahay? Waa wixii xuquuqda baynaka wa bayna illahi caza wajal wey. Waxa laga hadlaayo Ilaahay inuu iska dhaafo oo ku asturo oo ku qariyo. Ama hadday tahay xuquuqda baynaka wa bayna alcibaad, waxaa weeye dhaafid ma jirta wey. In lagaa soo gooyo ama ayagu ku cafiyaan ma oge, dhaafid ma jirta wey. Ayib, in lam yakfir illah, Allah hadduusan ku asturin weeye, wayatajaawaz, alla uusan iska dhaafin, can cabdi, addoonkiisa mu'minka wey. Nas'alu lah, alla ayaan weydiisanaynaa, jalla weynaayo wacalaa sarreeye, assalaamata, nabadgelyaan weydiisanaynaa. Maxaan ka nabadgelaynaa? Waxaan ka nabad alla weydiisanaynaa min maqduushiin inaan noqono wa min makduusiin inaan noqono, inaan nabadgalno inagoo xaladhale oo musallama inaan jannada galno ayaan alla weydiisanaya, salaamaan weydiisanaynaa. Liannahu maxaa dhacay? Carabtu waxay tiraa: assalaamatu laa yacdiluhaa shay. Inaad nabad gasho, xaladhalay aad noqoto, wax loo dhigo ma jirto. Iyo walcaafiyata, inaan caafimaad qabno. Oo maxaan ka caafimaad qabnaa? Jahannamo iyo naar iyo kalaaliib iyo shubahaad iyo shahawaad inaan ka nabadgalno. Laakiin la soco, qof bini aadamo adduunkan joogo oo shubahaad iyo shahawaad ka magangeli karaa ma jiro ila alambiyaa. Inteena kale waa ku dhacaysa, lakin maxaa la rabaa? Towbadda iyo noqoshada iyo dadaalka iyo inaad had iyo jeer ay kugu taagan tahay dhimbil iyo kodol. Warniyow, maxaa la hawshu waase khayraadka aad ku dadaasho had Iyo jeer toobadda aad ku dadaasho, taasaa marka maxaa baa muhiim wey. Marka nas'al llaha asalaamata walcafwa walcaafiya. Ilahi subxana wa tacala fadligiisa dheeraadkiisa ayaan weydiisanayna. Hada wabillahi tawfiiq. Sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.